الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Madaxda kala duwan ee qaranka halka joogta, axsaabta iyo hadday tahay warbaahinta, dhallinyarada iyo haweenka, marti sharafta kala duwan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu horraysiinayaa inaan hambaliyeeyo oo bogaadiyo oo isbarbar taago TV-gan Badda Cas oo la sheegay inuu kaalin muhiima ka qaato warbaahinta. Waxaan leenahay soo dhowow oo hore u soco oo Ilaahay ha ku guuleeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan is leeyahay wixii la odhan lahaa warbaahinta dee waxaa iga horreeyey xubnihii warbaahintaee weliba aadka u cadcadaayo, Idris iyo waa maqlayseen Qadaro. Hadday dardaaran iyo tala ahayd waa la iga horreeyo, waa la siiyey. Waxaan u raacinayaa le intaa ay idin yidhaahdeen yaanu anana idin leenahay ilaaliya, intay yidhaahdeen ilaaliya, intay yidhaahdeen ku dadaalana ku dadaala, iyagaa nooga warroono aad bay uga hadleen. Midhka labaadna waxaan xusayaa runtii muhiimadda ay leedahay warbaahintu. Warbaahintu waa shay xusan oo lagu xardhay dastuurkeenna oo ah in la ilaaliyo xortul qowlka. Marka dunida laga hadlaynayo wax la yidhahdaa waa tiirka afraad, saddexda tiir ee dowladnimada, waa tiirka soo afreeya ee ilaaliya ee ka warrama ee soo bandhiga wax badan oo u baahan in wax laga qabto, bulshada u soo bandhiga, dowladda lafteeda u soo bandhiga wax badan oo aanay ogeyn oo ay dhaliilaheeda iyo dayaceedaba ka arki karto wey, hadday u qaadato si positive ah oo ay aragti saxa ku egto. Marka waxa weeye warbaahintu waa qodobka caynkaa muhiimka ah. Waxaase laga yaabaa marka la xusayo halkan ama uu kaga dhawaaqaya meelo badan laga yihaahdo halka ay marayso iyo inay Somaliland xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyad leedahay oo dunida ay kula gorgortamayso. Marra innagaa isu jeedno oo iswaraysanayno oo isdhaliilayno oo istilmaamayna, marra dunidaynu u faanaynaayo, halkeenna adag baynu muujinaynaayo, halkeenna jilicsan baynu qarinaynaayo, halkeenna jilicsan baynu qarinaynaayo. Waxaynu u bandhigaynaa dunida inaynu nahay dad mutaystay inay mudan yihiin hanaankii dowladnimo oo beesha caalamka kaga jira meel milgaya maamuus leh si laynoogu ixtiraamo. Marka la leeyahay warbaahintu ama waxaan leeyahay xorriyatul qowlka Somaliland wuu ka hana qaaday, waxaan leeyahay xukuumadda waxaan leeyahay waa laga yaabaa annaga shalay baanu joogno, waxaa laga yaabaa inay u ruxiso madaxa u ruxdo, moodo inay iyadu hana qaadisay oo iyadoo ay meel marisay. Waxaa laga hadlaya xorriyatul qowlka caamka ah ee aynu doorannay, dadka reer Somaliland doorteen, ee dastuurkooda ku qorteen, ee u codeeyeen, ee dowlad iyo shicibba aynu isku raacsanahay in la ilaaliyo xorriyatul qowlka aynu kaga duwannahay geeska. Ta noocaasa marka laga hadlayo waa tu caam oo inoo dhexayso, mucaarad iyo muxaafidba waa in la ilaaliyo, bulshadu waa inay ilaaliso, warbaahintuna waa inaanay ku xadgudbin oo aanay keenin wax dhaawacaya. Waxaase tilmaanta aan doonaya u socdaa, dhaliil baa muuqata la dhaliilayo xukuumadda oo aan ka mid nahay xisbiyadii mucaaradka, maadaamana dadka ku dhaliilaya inay xukuumaddu ku haliisho ama xidhxidho ama ku xadgudubto ama kaga qaylisiiso. Oo dawa innaga halkan ka maqlaynay cabatinkooda horena waa kuwa warbaahinta ugu jira ilaa laga soo gaadhsiiyey waxa weeye in inan halkana laga xusay ka mida warbaahinta la garaacay oo suuqa lagu garaacay. Warbal annaga berigii waxaana lagaga caban jiray Saleebaano, waxaana lagaga caban jiray raggii baa waxyeesheen, hablihii ayaa cabanaya, bal arrintaa hoos u dhigo, arrintaas way halkaa dhaaf. Waa la kaftamaya, waa saaxiibkay Saleebaan. Marka waxaan leeyahay taa la dhaliilayo ee dhaliishu ka timi, waxaan leenahay war waxa laga qabto ha la toosiyo, ha laga daayo, yaanay warbaahintu dareerin Cunaqabatayn iyo cidhiidhi yaanay dareemin ee ha dareemaan xorriyad. Iyagana waxaan leeyahay warbaahinta waxaan leeyahay xadgudbina. Waxa badan in badan oo laga yaabo, in badan oo warbaahinta ka mid ah oo laga yaabo inay iyaga laftoodu taraaraan, waxaan leenahay ha taraarin oo xadgudbina. Weliba dhallinyarada da'da yare laga yaabo inaanay u fiirsan, waxaan leenahay u fiirsada, sharciga ilaaliya, diinta ilaaliya, dhaqanka ilaaliya, nidaamkeena dowladnimo ilaaliya. Intaa ka sokow, waxaan isleeyahay dhaliisha caynkaasee muuqata halbeeg guudun baan tilmaamaya, ma doonayo inaan iska hadlee. Waxaa dhaliisha muujiyey halkan de waxaa ka hadlay waxa weeye Xuuta ka hadlay. Waxaa xisbigu Kulmiya shirkiisii u dambeeyey ku soo qaaday oo kaga hadlay kaadirkiisu warbaahinta cabatinka jira iyo dhaliisha oo ay public ahayd oonu ka dhegaysanay oo uu tilmaamayo. Halbeegaan doonay markaan tilmaamo waxa weeye dowladda had iyo jeeraale xukuumadda waxaa lagu cabbiraa saddex meelood baa lagu cabiraayo, saddexdii un baa laydinku cabirayaa, idinku intaa idin dhaafi mayno. Waxaad dhigateen baa laydinku cabiraya. Xisbigii Kulmiya wixii uu dhigtay ee bulshada yidhi waan ilaalinayaa, waan dhowrayaa, waan horumarinayaa, waan ka qabanayaa, waa kuwaa cabanayo. Xuuti halkana wuu kaga hadlay, BBC-dana wuu kaga hadlay. Waar horumarintii la horumarinayey wixii yaraaye horena waana laga gooyey, horumarin ma socotee warbaahintii isgarab taaga ayuu aada ugu celceliye uga cawday. Waxaanu leenahay warbaahinta cabatinkeeda hoosa loo eego, waa la isgarab taago. Waxaan doonayaa marka midi waa wixii aad dhigateen, midda labaad waa waxa ay soo bandhigeen ee idinkula tartamayeen xisbiyadii mucaaradka ee idinka soo horjeeday. Barnaamijkoodii haddii kuwiinu guuldaraysto, waxaa la barbar dhigayaa xisbiyadii mucaaradku kaaya kaaya kaabay yidhaahdeenoo kaaya kaana waa gaari weydey. Waxa saddexaad waa wixii horuu jiray ee xukuumaddii hore ay ka tagtay iyo halkay wax marayeen inaad dayacdeen iyo inaad hore uga qaadeen ayaa iyadan laydinku cabiraya. Taana waxay ka dhawaajiyeen in intii yareedii aanu berigii hore u qorayna laga gooyey. Warba qafilkii la sheegayay baa talo iyagana saameeyey, maandaraabkii iyo qafilkii baa saameeyey iyagana. Waxaa leedahay iyaga intii yareydna waa laga gooyey, intii ugu jirtay tareerinka ugu jirtay ee tababarada iyo in la horumariyo ahaydna oo ay miisaaniyadda qaranka wax ku lahaayeen waa laga saaray. Halkaana hoosa loo eego xaggii tii horena. Markaan saddexda qodob tilmaamayo, wax kastoo xukuumadda waa lagu cabiraya. Intaa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonaya qodob kale oo inaan halkan kaga hadlo, isagana waxaan ku uun loo qabsanayaa Saleebaano, dee isagaa jooga waan filaya raggii saaxiibadayo. Cabdiqani waa iga daayaryahayo, berigii horaan xukuumadda ugu yara, imka xukuumaddan ugu yarya waan dhowraya. Waxaan doonayaa un inaan midh ka idhaahdo maanta wixii taagnaa ee ahaa mawduucii Berbera Corridor ee waddada, maadaama waddooyinka ka shaqayn jiray oo ay shaqadayda ahaan jirtay inaan tilmaamo waxaan u arko inay dhaliil leedahay ama ay gaabis tahay inaan tilmaamo. Marka u horreysa waan soo dhowaynayaa wax laaliya wixii horumara ee dalkeenna loogu tabaruco ama waxa weeye horumare cid kastaa laga soo qaadee samaynayo la sameeyo ee aynu samaynayno ee xukuumaddu samaynayso, itaal kasta ha lahaato, in kasta ha leekaatee, waan isbarbar taagayna. Waxaan leenahay wixii horumara waa wax dadka inoo soo kordhay, Allah inoo suurtageliyo. Laakiinse waxaan doonaya inaan tilmaamo Berbera Corridor waa barnaamij aan cusbayn oo ilaa iyo dowladdiina Cigaal soo jiitamayay. Waxaan kaga tegay anigu xilligii aan waddooyinka ka tegey, waxaan kaga tegay iyadoo barnaamijkii uu dhammaaday sahanka ahaa ama waxa weeye wixii la odhan jiray feasibility study oo boqolaal kun oo dollar lagu bixiyey oo ay ku bixiyeen EU-da iyo ku bixiyeen IGAD oo gacanta markaa ku haysay, Goof shirkad la yihahda baa gacanta ku haysay oo waday barnaamijkii oo samaysay barnaamij aada u qurux badan oo ahaa barnaamijkii waxa weeye feasibility study-ga ama daraasadii rasmiga ahayd lagu daraasaynayay waddada Berbera Corridor. Waxaa xukuumaddu inoo sheegtay, xukuumaddu waxay inoo sheegtay inay Abu Dhabi inaga bixinayso. Waa Ilaahay mahad, iyagana waynu Ugu ducaynayna xukuumaddana waxaynu leenahay waa ku mahadsantihiin, laakiinse maxaa taagan? Waxaa taagan, waxaa iminka la dhagax dhigay oo ay ka dhawaajisay xukuumaddu. Waxaan tix raacayaa hadalladoodii wey. Xukuumaddu waxay ka dhawaajisay in waddadii jirtay ee Hargeysa Berbera uun dib loo hagaajinayo. Waar tii waddadii corridorku waxay ahayd Berbera Corridor, waddo ka duwan tan labada aadaynu haysanay ayay ahayd oo laynoo dhiso. Haddii ay tan hore un tahay oo laynoo dhabdhabo, waa taa aynu inagu isu fiican isu geynoo dhabdhabano. Haddii Abudaba iyo jeebkii weynaa ee Carabtu waxay naga bixinayaan, yaynaan waddadeennii yareedii Hargeysa iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Wajaale ee aynoo rarba samaysanay yaynaan iska dulgelinoo isku baabi'inne. Haddii aanay dee wuxuu ahayn Saleebaan, waxaan ugu halqabsanayaa haddaanay dee Xumba Weyno noqon doonin. Dee Xumba Weyne Allah inooga saara. Xumba Weynaan joogayo waxaan xasuustaa, Saleebaano waa ninkii ka dhawaajiyey Xumba Weyne, waan la qabaa intuu ka dhawaajiyeyba. Xumba Weynaan joogay iyadoo wasiirro iyo siyaasiyiin iyo odayaal beelood iyo la isdaba yaacayo. Waryaale, war halka biyo kama soo jeedaan baan ku idhiya ka daayay. War halkan farsamo yaqaankii iyo injineeradii waa kuwaale biyo kama soo jeedaan, waaraynu ka dayin. Nin ka mida wasiiradii aanu saaxiibka ahayn baa yidhi: "Waar adeer, hadday half inch laga, half inch waa qasabada ugu yar, adeer, haddii half inch la gelinayo annaga xaafadda iyadana way biyalaadahay, half incha naloo geliya noo sii daaye. Waar halka biyo ka iman maayaan ka daaye." Waar Saleebaanu, bal aragtay Xumba Weynanay, bal iyo Xumba Weyne labaad inooga noqonay. Xukuumaddaadii warka aad baa umahadsantihi.